Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkii aad toddobaad walba hadahay oo kale ka dheehan jirteen Universal TV, adinkoo meelo kala duwan jooga iyo wakhtiyo kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu cinwaan uga dhignay: yaa u qalma, yaa ku habboon inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya 2021-ka iyo doorashooyinka iminka lagu jiro, qaabkii iyo sidii loo maamuli lahaa loona qaban lahaa biidni Illahi kariim. Dalka Soomaaliya madaxweyneyaal kala duwan ayaa soo maray tan iyo 1960-kii, kuwaas oo wakhtiyo kala duwan la doortay, siyaabo kala duwan loo doortay, iyo qaar aan la dooran oo iyagu xoog ku qabsaday kadib markay isu arkeen inay hanan karaan xukunka ayoonu cidna kala tashanin. Madaxweyneyaashaasi ee inta nool iyo inta dhimataba dhammaantood taariikh ayay ka tageen, oo inta dhimatana taariikh ayay ka tagtay ah xilligay dalka maamulayeen iyo siday wax u maamuleen, iyadoo bulshada la maamulayey siyaabo kala duwan ay u arkeen. Kuwa nool iminkana taariikh ayay ka tageen oo iyaga laftooda la leeyahay waa raggii aadka u wanaagsanaa ama waa raggii liitay, sida kuwaaba loo leeyahay waa raggii fiicnaa dalka markay maamulayeen ee cadaaladda ku maamulayey iyo danta guud, iyo in dadku ay dhihi karaan hebel hebel waa inkaar qabe, sababtoo ah dhibaato xoog leh ayuu ummadda gaarsiiyey intii uu hogaamiyaha uu ahaa. Dabcan taasi waa ra'yiga kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku tilmaami karaan hoggaankooda sare marka laga hadlayo dhinaca madaxweynaha Soomaaliya. Marka la fiiriyo oo loo qaybiyo laba qaybood, qayb ah saddex xilli oo kale ah xilligii marka la fiiriyo doorashooyinkii dhacay 1960-kii ilaa 69-kii, oo dalka ay soo mareen laba madaxweyne oo rayida oo si dimuqraadiya loo doortay, Allah u naxariistee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Iyadoo haddaba arrimuhu ay sidaa yihiin ayaa 1969-kii xukunka dalka waxaa xoog kula wareegay military iyadoo aan dhiigdaadan, waxaana horseed ka ah Allah u naxariistay Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano hogaaminaya dalka Soomaaliya. Kadib jabhado ayaa kacay, kuwaasoo aan wax qorshaha samaynin. Kadibna dowladdii ayaa la riday 26-kii bishii Janawari 1991-kii. Wixii markaa ka dambeeyey iska daba wareeg iyo colaad sokeeye ayaa ka dhacday dalka tan iyo intii la abaabulay 2000 in la isugu yimaado magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaas waxaa lagu soo dhisay dowlad ku meel gaar ah oo uu madaxweyne ka noqday Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. 4 sano kadib dalka Kenya waxaa lagu abaabulay dowlad kale oo ku meel gaar ah, waxaa madaxweyne ka noqday Allah u naxariistee Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 4 sano kadib 2009 Jabuuti waxaa lagu qabtay doorasho, waxaa madaxweyne ka noqday mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 4 sano kadib 2012-kii waxaa doorasho ay ka dhacday Scola Bulisia halka lagu magacaabo ama dugsiga sare ee Genaraal Kaahiye, halkaa oo lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey oo federaal ah 10-kii Sebtembar 2012, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sano kadib waxaa la doortay madaxweynaha iminka talada haya 8-dii bishii February 2017, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Iminka waxaa la isu diyaarinayaa doorashooyin. Intaas aan soo sheegay rag badan baa u xuslinaya inay madaxweyne noqdaan laga soo bilaabay 60-kii wixii ka dambeeyey, laakiin mar walba guusha waxaa helaya qofka Allaha awoodalay u kaso inuu dalka ulul amri ka noqdo marka ay tahay doorasho. Waa hagaag. Dadka xuslinaya ee doonaya inay madaxweyne noqdaan, su-aasha waxay tahay: ma u qalmaan dhammaantooda? Ma la odhan karaa maasha Allah, hebel hebel ayaa madaxweyne raba, mase waa laga cuudubilaysanaya, acuudu billahi min ashaytaan arajiim? Barnaamij aan sii daayey iyo waraysi aan bixiyey ayay ahayd. Qofka marka la arko waxaa laleeyahay maasha Allah ama waxaa laleeyahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Soomaaliyana waxaa ku badnaa 30-kii sane lasoo dhaafay dadka aan wanaagsanayn ee laga cuudubilaysto, arrintaas oo ay qirayaan dad badan oo daawadayaal Soomaaliyeed oo ku nool dacallada adduunka. Doorashadii u dambeysay ee dhacday 8-dii bishii February 2017 waxaa isi soo sharxay 24 musharax. Bal hadda u fiirso, 24 musharax ayaa is soo sharaxda oo qof walba islahaa adiga ayaa guusha helaya. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa gari laba nin kama wada qoslido, taasoo ka dhigan mar haddii tartan yimaado in la kala baxayo, si kastaba ha lagu kala baxo. Waxay guushu raacday markay isu soo baxeen aakhritaankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo guushu ay raacday. Waa 24. Iminka tirada isi soo sharaxday iyo tirada kale soo socotaa aad bay u fara badan tahay. Su-aasha taagane waxay tahay: dadka issharxayaa ma yihiin dad u qalma mansabka ugu sarreeya inay dalka noqdaan? Qaarkood hadday xilal soo qabteen, ama madaxweyne ama wasiir ama xildhibaan ama agaasime, sidee bay ku ahayeen xilkaas isaga ay soo qabteen? Ma si fiican bay u guteen oo waa la leeyahay allow noo soo celi, mase way ku guuldarraysteen oo waxaa la leeyahay Ilaahu mar dambe ha noo soo celin. Taasi waa bulshada Soomaaliyeed ayay u taallaa, wax cid gaara ku xidhan haba yaraatee maaha. Laakiin waxaa xaqiiqo ah dad badan oo u xuslinaya inay madaxweyne noqdaan taariikhdoodu inaanay fiicnayn marka la fiiriyo qaabka iyo sida ay dadku u arkayaan tan iyo inta ay siyaasadda ku jireen. Qasab maaha nin madaxweyne noqday inuu madaxweyne mar labaad raadsado. Qasab maaha nin xildhibaan ahaa inuu madaxweyne raadsado. Qasab maaha hal qof inuu afar jeer madaxweyne raadsado oo mar walba laga adkaado. Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay qofka u soo istaagaya xilkaasi, kow, waa inuu og yahay waajibaadka laga rabo ee saaran. Labo, waa inuu yahay qof u qalma xagga bini'aadananimada, xagga diinta iyo ku dhaqanka Eebba waxa uu jideeyey, xagga waddaniyadda. Bal hadda u fiirso, xagga u naxariisashada iyo qidmaynta bulshada. Ma qof cadaalad ku dhaqmaya? Ma qof jecel dalkiisa iyo dadkiisu inay horu maraan? Mase weel gaara ayuu dhinac ku sitaa oo uu doonayaa inuu buuxsado? Waa su'aal aad u muhiim ah. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dad xilal kala duwan dalka ka qabtay, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama xildhibaan ama wasiir ama maareeye ama agaasime, inay weelal buuxsadeen, taasoo aan fiicnayn ama aan qumanayn. Waa siday hadalka u dhigeen barnaamijyo kala duwan ayagoo nagala qayb galay. Dabcan haddii qiiqbaxayo dabaa shidan, waxaa hubantiya in dad badan oo Soomaaliyeed Soomaaliya aanay u helinin ayagoo xilal kala duwan ka qabtay. Su'aasha haddaba taagan, daawada, ee barnaamijkan aad igala qayb gelaysaa wuxuu yahay: musharaxiinta iminka la og yahay ee muuqda iyo kuwa soo socda ee la magac dhabi karo, yaa u qalma inuu madaxweyne noqdo? Maxaadse ku caddayn kartaa? Ma qabiil baad ku raacsan tahay? Ma lacag lagu siiyaad ku raacsan tahay? Ma derisnimaad ku raacsan tahay? Ma dadnimaad ku raacsan tahay? Ma soomaalinimaad ku raacsan tahay? Ma diintiisa iyo ku dhaqankiisa cadaaladaad ku raacsan tahay? Taasi waa fikirka adiga kuu gaarkaa ee nagala qayb gal. Laynka ugu horreeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaal?
Magacaygu waa Xaaji Wadani, Zambia.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Su'aasha caawa waxay tahay: yaa u qalma inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya? Adigu haddaad shaksi gaara u aragtid, maxaad ku fasiri karaysaa oo maxaad ku caddayn kartaa inuu qofkaasi fiican yahay, mase cidba kuuma muuqato?
Cagmadhigow, aniga cidna iima muuqato. Inta hadda musharaxiinta haddaan ka hadlo, anigu fakarkayga gaaban, dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne u qalma nin diinta iyo dadka iyo dalkaba yacni u hura, kartidiisa, dadnimadiisa iyo maaragtay hufnaanna ku adeega, cadaaladuna ay ka agdhowdahay ayaa dalka Soomaaliya maanta hogaamin kara. Dalka Soomaaliya dadka baarlamaanka, wasiirada, hogaamiyaasha, ama madaxweyneyaal ha noqdeen ama maaragtay ra'iisul wasaareyaal ha noqdeene, waxaa lagu idayaa in ay yacni gacan marooqsi ama weelbuuxsi ay galeen oo aysan u adeegin sidii dadka ay wax ugu sheegeen ama ay ku dhaarteen. Maanta waxaa taagan xildhibaanku inuu $600,000, milyan, 2 milyan oo dollar, ilaa milyan iyo bar uu isku sharaxo.
Maxaa kalifaya? Halkaa ii jooji. Maxaa halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Inuu xildhibaan 1.5 milyan ku dhiibo inuu xildhibaan noqdo, muxuu damacsan yahay? Maxaa jira meeshaas? Barwaaqada ku jirtaa waa xaggee?
Waxaa jira oo dadku ay ku hadaaqayaan oo dhacday hadda ka hor, sida anigu aan sheeko ku maqlay, shaahid maana ahayn, inay dhacday qof guri qabyo ka ah oo xildhibaana inta la yidhi, "War dhaqaalihii aad gurigan ku dhammaystiri laheed aaway?" inuu yidhi, "Haddii ilaahu mooshinba ma dhicina, waxbaa iga kala go'an."
Aadaa umahadsantahay, waa ku soo dhaweynayaa. Dad badanaa laynka ku jira, Zambia joogtaa, waa kuu mahad celinaya. Barnaamijyo kalena waa igala qayb geli doontaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow. Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaa joogtid.
Inaan waxaan ku noolahay magaalada UK, magaalada Manchester.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cinwaanka barnaamijka waa la socota: ayaa u qalmay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo doorashada 2021? Ma ragga sharxan baad u aragtaa mid kamida? Ma nin kalaad meel ku og tahay? Mase cidba mama haysid?
Aniga waxaan aaminsanahay madaxweyne aan musharax aan weli madaxweynimihiisa ku dhawaaqin. Hadduu laakiin ku dhawaaqo, ay Soomaaliya oo dhan midoobayso, amni iyo istiqraar ay helayso, nidaam iyo helayso, amni ay helayso, Al-Shabaab kula dirirayo, waa madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni.
Madaxweyne?
Deni, madaxweyne hadda Puntland jooga.
Ayaad jeclaa lahayd, laakiin musharax ma yahay?
Musharax inuu yahay mahayna, laakiin se saasaan jecel lahay inuu musharax noqdo. Haddii annaga xitaa uuna maqlayo, shacabka Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan.
Inuu usoo istaago jagada ugu weyn oo dalka. Saciid Cabdullaahi Deni Puntland uu yimi, askarigii Puntland uu qaatay $100 oo maanta mushaarkiisu yahay $300. Mushaar waayo uusan jirin, la diriray sidii uu yareeyey uu sameeyey, taasoo kale uu Soomaaliya ka qaban karana waa jecel lahay, mafahant?
Aad iyo aad. Marka waxaad u aragtaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka Puntland madaxweyne ka ah inuu isagu u qalmo inuu jagada ugu sarreysa ee dalka qabto, adigoo sababo badan sheegay, kuwo kalena ay dhici karto inay kuu qarsoon yihiin. Hagaag, aad baad umahadsanta. Adigoo Manchester jooga waa kuwa hambalyanayaa ka qaybgalka barnaamijka nagala qayb gasha. Laynka kale ee telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Waagaa qofkaasi ima maqlayo, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, gaabi telefishinka, magacaaga ii sheeg iyo halkaad joogtid.
Bashiir Cismaan Xasan, ma fahanti?
Xaggee joogtaa?
Beledweyne.
Bashiir Cismaan Xasan, Beledweynaad joogtaa. Soomaaliya yaa isleedahay madaxweyne waa u qalmaa markaa dadka fiirisay?
Mudana madaxweyne hadda talada haya oo qalma, ma fahanti?
Madaxweynaha hadda talada haya ayaa u qalma, maxaad ku caddayn kartaa?
Macnihii ciidamadii iyo wax walboo kala habeeyey oo okay ka dhigay, ma garat?
Aad iyo aad.
Sidaa wey, ma fahanti?
Si aad baan kuu fahmay.
Dee nin kaloo lahayo ma jirtaba.
Waa hagaag, aad baad umahadsanta adigoo Beledweyne jooga oo fikirkaagu yahay madaxweynaha iminka in isaga uu noqdo madaxweyne dalka Soomaaliya. Waa fikirkaaga, aadaa umahadsanta, waa kusoo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waa mahadsan tahay Axmed Cagmadhiga. Magacayga waa Siciid Maxamed Dheere, waxaan joogaa degmada Boocame ee gobolka Sool.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Musharaxiinta iminka madaxweynaha 2021 iyo kuwa aan weli is-sharxin laakiin iman doona, fikirkaagu waa sidee adoo Boocame jooga? Yaad isleedahay dalka wax waa u qaban karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaygu waa cad yahay runtii. Waxaan isleeyahay anigu madaxweyne hore ee lasoo, maxaa la dhahaa, ama ina soo maray ama hadda kuwa jooga ama waqtigu ka dhamaaday midna, maxaa la dhahaa, ma taageersani. Oo in wax taageera ma ihi, laakiin waxay uun ila muuqataa nin aan, maxaa la dhahaa, shisheeye ahayn oo aan baasboor kala sidan horta kow inuu yahay ninka madaxweynaha inoo noqon doona.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhaahdaa, qodobka labaad ama, maxaa la dhahaa, shuruudda aan isleeyahay kale waa u baahan yahay dalku inuu madaxweyne ka noqdo nin, maxaa la yidhaahdaa, soo tijaabiyey ama la hayo shaqooyinku soo qabtay suu, maxaa la dhahaa, effective u ahaayeen oo, maxaa la dhahaa, waxay ahaataba. Ta saddexaad aan isleeyahay waa lagu xulan karaa waxa waaye oo maaragtay nin yacni Soomaaliya waa badan tahay ilaa uu, maxaa la dhahaa, Jabuuti ilaa Kenya Soomaaliya way tahay. Marka waxaanan isleeyahay nin ka yimi gobollada koonfurta waa madaxweyne ka noqon karaa. Marka waxyaalahaasaan ku xiran lahaa. Aad waxaan uga cararsanahay aan u diidanahay maaragtay nin dibadda Maraykan ama Ingiriis nooga yimi inuu yidhaahdo madaxweynehan idin noqonayaa oo maaragtay ku ciyaaro dadka.
Aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Shuruuddaada koobaad baasaboorka waay, shuruuddaada koobaad baasaboorka waay. Waa kuu mahad celinaya Boocame adoo jooga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan joogaa bariga London, magacaygu waa Sahra.
Sahra, waa kusoo dhaweynayaa. Kolleytaba qof la socota dalkeedii waxyaabaha ka socdaad qiyaastii aad tahay. Doorashaa la isu diyaarinayaa, rag badan baa soo dhigtay, rag badan way soo dhigan doonaan. Yaa kuula quman, yaa mudan markaa fiirisa aragtidaada Saare ahaan?
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaad ku caddayn kartaa?
Inta uu qabtay.
Sida?
Jidadkuu dhisay, ciidamaduu hagaajiyey, lacagtuu siiyey, muxuu ahaayey qolooyinkii iska keen faga jiray dee naga ceyrshay. Wax badan waa qalday, wax badan waa qaldameen, laakiin wax badan uu suubiyey. Oo aniga ninkaasa iila soo.
Adiga ma waxaa ku raacsantaha aqoon aa u leedahay mase waxqabad?
Wax aqoon aanu leeyahay ma jirto, dadna igama yaqaano, adduunka inaan ku noolahana ma oga. Habeen kastana waa u duceynaa Ilaahay inuu asagoo kale noo soo saaro ama asaga noogu soo celiyo.
Aad baad umahadsantaha Sahro, adigoo jooga bariga London, fikirkaaga aad dhiibatay waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Axmed Mukhtaar, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Waa ku soo dhoweynayaa. Muqdisho sharar badan baa ka dhaca, musharaxiin badan baa joogta, qaar aad garanaysid iyo qaar aadan garanayn iyo kuwo kaloo soo socda. Dhammaantood waxay qabaan hamiga ah 2021 oo lagu jiro doorashada. Marka seed u aragtaa, qof caynkeeya ayaad isleedahay adoo Muqdisho jooga dalkan wuu hogaamin karaa?
Wallaahi horta
Adiga waddaa maraysaa miya? Waad socotaa. Inta ay la hadlaysid taagnow.
Aada umahadsan tahay, meel kor waan saarnaa, waa idiga raaligelinayaa.
Okay.
Wallaahi horta qofka soo bixi doona Ilaah baa garanaya.
Haye.
Laakiin ka Axmed ahaan anugu waxaan dooran lahaa madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaad ku dooranaysaa? Sabab ma sheegi kartaa?
Waxaan ku dooranayaa in maaragtay madaxweynuhu uu soo celiyey astaantii qaranka uu lahaa, sida ciidankii qarankii oo maaragtay dib usoo laabtay waxyaabihii lagu yaqiinay dowladnimada, sida ciidanka, amniga iyo ma aragtay in ma aragtay uu soo celiyo dhaqaalihii waddanka, sidoo
Ha, hadalkaaga
kale inuu soo celiyey ma aragtay dowladihii ma aragtay jaarka ahaa ee Soomaaliya ka danaysan jiray, inuu ma aragtay iska moosay oo qabkii Soomaaliya uu soo celiyey.
Hagaag. Intaa marka aa qabta adigu, dabcan Muqdisho ayaad joogtaa, dhalinyaro badanaad jirto waxbarata sidaad oo kale, dad fikirkaa kula qabaa ma jiraan?
Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan u hadlo, isdhihi karo maanta waa u hadli kartaa dhammaantood aragti ahaan, waxaa laga wada midaysan yahay loona han wen yahay siduu kusoo laaba lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada.
Aadaa umahadsantaha adigoo Muqdisho jooga iyo fikirkaaga waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Universal.
Aad iyo aad, annagana waa ku salaamayna walaal. Magacaaga halkaa joogto, walaal?
Magacayga Shukri baa la yidhaahaa, magaalada Birmingham, caasimada labaad Ingiriiska.
Haye, soo dhowow. Seed u aragtaa? Kolletaba xoogaal baad u taha arrimaha Soomaaliya. Doorasho ayaa loo xuslinaya 2021. Rag badan baa sharxan oo kala da'a, kala aqoona, kala wadanisan. Annagu ma sheegi karno fikirkaaga. Fikirkaaga ka waran adoo Birmingham jooga?
Fikirkaygu waxa weeye, Xaaji Cagma Dhigow, waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta waxa wanaagsan isagaa oga inuu noo dooro.
Aamiin.
Waxaan mar laba anu fikirkayga leeyahay wixii qaladadkii dhacay inaan wax ka barano. Waxaan rajaynahayaa madaxweyne wadaniya oo wadankiisa aan ka bixin oo aan baasaboor inta wadanka ka soo cararo fulay soo cararay aan ahayn, ee wadankiisa dadkiisa khayr iyo khasaare dhiig iyo dhibba la qabay, sidii madaxweyne xafidahullah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo kale, madaxweyne dalkiisa xogogaalahoo jooga oo aan ahayn madaxweyne baasaboor been inta kusoo gala sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, inta been ku olo oleeya xabadna aan ka fulin waayin, madaxweyne aan gabdhaha kufsigooda xoojin. Madaxweyne waxaan rabnaa aan baabuur gaashaaman magaalada Muqdisho iyo wadanka ku socone dhex lugeeya sidii madaxdii Xasan Sheekh Maxamuud, Allaha khayrkii aan ka xusi karo.
Waa hagaag. Khayr Allah ku siiyo. Markaan fiirino, waxaad tiri madaxweyne aan baasaboor dibadda lahayn. Dabcan rag badan ayaa jira iminka oo aan baasaboorro dibadda haysan oo dalka xilal ka soo qabtay ama aan ka qabanin oo dhammaantood u xuslinaya. Qof aad isleedahay adigu qofkaas ayaa ku habboon, adoo dabcan dadku qabiil bay isku raaci karaan, aqoon bay isku raaci karaan, wadannimay isku raaci karaan. Fikirka ugu dambeeya bal ii sheeg.
Wallaahi horta anigu markii la yidhaahdo intii hadda tartamay hadlaysay, horta hadal hadduu qiimo leeyahay intii Farmaajo ka been sheegay baan wadnahana goysay oo hadal wax kuma xukumi karno.
Haye. Haye.
Madaxweynahaasa hadda fiican haddaan ku idhaahana xoogaa waxay igu noqonaysaa xadgudub hebel, sababtoo ah Ilaahay baa og qofka fiican, laakiin shardiga koowaad oo la tijaabiyey oo aan biyo kama dhibcaana waxa weeye madaxweyne dalka jooga oo aan dabad ka imaan inuu yahay. Aniga shardigayga koowaad waa kaas. Hebel haddaan idhaahdo qaladaadka hore loo galay baan gelaya.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Birmingham, waa kuu mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogtid?
Cagma dhige, magacayga waa Cabdulaahi Xuseen Ibraahim, waxaan joogaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Cinwaanka barnaamijku doorashada 2021, qof caynkeeya ayaa u qalma inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Haddii aad qof sheegi kartid, maxaad ku raacaysaa oo u sababeynaysaa? Haddii kale, madaxweyne caynkeeya, bal soo dhawow.
Cagma dhigo, waa mahadsan tahay. Waxaan ahay dhalinyarada ku kortay burburka Soomaaliya.
Si fiican.
Aan dowladnimo arkin.
Waa gartay.
Waxaan rajaynayaa inaa fursad sii doonto insha Allah.
Waa ku siinayaa, haye, bilow.
Cagma dhige, aniga madaxweyne oo aan dooran lahay Madaxweyne waxaa ka horeeya, Cagmadhiga, horta dalkan wuxuu u baahan yahay in horta saldhig loo sameeyo. Xildhibaankiyaa wuxuu ku soo baxayaa qaab 4.5 ah.
Si fiican.
Cagmadhiga, aayadda Qur-aanka waxay ahayd "Walaqad karamnaa bani aadama", Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey.
Si wanaagsan.
Dad Soomaaliyeed oo nala dhashay oo nagu dhiig ah oo nala qado oo nala cuno oo dhib iyo dheef nala mara ayaa dalka ku nool.
Si fiican.
Ayaa waxaa laga dhigay 0.5, micnaheeda ah ma dhammaystirnidiin.
Waa dulmi sida dad qabaan.
Ilaahay Subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bini aadamka ani waa karaamiyey, aayad Qur'aan waaye.
Waa hagaag. Marka ay ayagu yidhaahdeen xaq maaha, xal baan ka raadinaynaa iyadoon laystirin, waa khalad la galay. Dabcan 2000 21 sana laga joogaa iminka. Dhuxdhux baa jirta xildhibaanadu inay u kala xuslinayaan rag iyo dumarba inay soo baxaan, ama kuwii joogay ama kuwa cusub. Haddii qiiqbaxaya dabaa shidan, waxaa la aaminsan yahay in jeebka gacanta la gelinayo. Xaalkaas waa sidee?
Cagmadhig, waa mahadsan tahay. Ciwaanka waxaa weeye yaa madaxweyne noqon kara, soo ma?
Si fiican.
Yaan u doori lahayd?
Si fiican.
Anigu ciwaanka micni ciwaanku waxaa weeye yaa Daarood Hawiye labadaasa madaxweyne noqonaysa, yaa dooraysaa?
Maxaa u diidaya kuwa kale?
Waxa uu diidaya sharciga Soomaaliya. Waxaan ogahay hadduu madaxweyne Hawiye noqdo, ma noqon karo nin Hawiye ra'iisul wasaare.
Okay, waa gartay.
Waa caddahay inuu nin Daaroodoo noqdo ra'iisul wasaare.
Waa gartay.
Digil iyo Mirifle oo qaado guddoomiye baarlamaan.
Waa gartay.
Saddexdaas ninaa eher ma noqon karo.
Waa hagaag.
Marka anigu ciwaanka markaan su-aasha ka jawaabo, Cagmadhiga, markaan su-aasha ka jawaabo, waxaa madaxweyne noqon karo nin Daarood ama nin Hawiye ah oo dalka ka bixin, markii loo fiiriyo xal markii la raadiyo.
Haddii matalan eeg Labadan kale, dadka kaleo Soomaalida maxaa dhaca iyaga ugu diidaya? Labadaas maxaa u siinay?
Dadka Soomaalidu, Camadhi, sidaa og tahay dal xog ogaala u tahay, inkastoo wadanka dibidda aa ku nooshahay, laakiin dadka waxaa kamid tahay dalka iyo dadka xogogaal u ah aa kamid tahay.
Marka hadalkaagu wuxuu u socdaa barnaamij halka aan ka daayey oy dhici karto inaad ka qayb gashay oo ah 4.5 kii 2000 waxaa laga soo dhex saaray 2.5.
Ha, sababta kuu sheegaa, Camadhi.
Haye.
Anigu nin dhalinyaro ahay, da'deeda aad u yar, dalka wax ku bartay. Waxaan ku soo hana qaaday hadduu madaxweyne noqdo Daarood inuu ra-iisul wasaare Hawiye noqonayo.
Aad baan kuu fahmay.
Waxaa loo kala xaglinayaa, waxaa loo kala xaglinayaa, waxaa loo kala xaglinayaa in leesbahaysto, in leesbahaysto. Waxaa meesha ka baxay marka dadkii Soomaaliyeed soo koraysay, dhalinyaradii soo koraysay, in la fahansiiyo, bulshadii la fahansiiyo wa dalkan Daaroodna ma laha, Hawiyena ma laha, Digil iyo Mirifle ma laha, ee waxaa iska leh Soomaali.
Aad baan kuu fahmayaa fikirkaaga wanaagsan iyo aqoontaada, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Waalaikum.
Soo dhawow, magacaaga halkaa joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Kismaayo.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Kismaayo aad joogtaa, barnaamijka waa la socotaa, doorasho ayaa soo socota, dad badanaa madaxweyne inay noqdaan raba, qaarkood waxaa dhici karta Kismaayo inay kula joogaan. Fikirkaaga ka waran, yaa u qalma inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, maxaadna ku sababeynaysaa?
Walaal, madaxweynaha Soomaaliya haddii Ilaah yidhaahdo waxaa u qalma ninka hadda talada haya ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garat?
Maxaad ku raacsantaha adigu, ma noo sheegi kartaa?
Waxaan ku raacsanahay waa ninka soo celiyey ee soomaalinimadii iyo wadinimadii aan lagu sheegin ee musuqmaasuq. Aad iyo aad baan u taageersan annaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Waxaa dhici karta dadka qaar inay dadka qabiil ku raacaan, adigana Kismaayaa ka soo hadle, xaaladdaas ma ka jawaabi kartaa?
Aad iyo aad. Aniga haddaan horta Farmaajo weligayga ma arkin, waan maqlay, laakiin waxqabadkiisa baan aad u aaminsanahay. Haddaan si kale u dhigina, aniga waxaan ahay nin ka soo jeeda gobolada Bay iyo Bakool.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa ka jawaabtay. Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo Kismaayo jooga iyo fikirkaaga. Mahadsanid walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam walaal Cagmadhiga, Universal TV waa idin salaama.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuusoo gudbinaynaa. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa Maxamed Xasan oo jooga magaalada Muqdisho.
Waa ku soo dhaweynayaa. Doorashooyin baa loo diyaar garoobaya, musharaxiin badan baa Muqdisho joogta, kuwo badan baa soo socda. Dowladnimadii ayaa la rabaa 2021 madaxweyne in la doorto. Adiga fikirkaaga kuu gaarka, madaxweyne enkeya ayaad isleedahay, yaa u qalmaad isleedahay markaa fiirisay deegaanka aad joogtid iyo sheekada aad dadka la wadaagtid ee doorashada ku saabsan?
Cagmadhigo, aada umahadsan tahay. Markii oo wax badan la qiimeeyo, Soomaaliya waxay u baahan tahay madaxweyne samata bixin kara, maamulada dalka isku wadi kara, amniga guud dalka dad hagaajinayo oo asigana daacad ay ka tahay inuu keeno. Marka ani sidaasaa qabaa fikirkeygana. Macnaha hadda waxaa aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mudan yahay in mar labaad la doorto. Sababtay tahay waan garan karnaa magaalada Muqdisho markuu madaxweyne ka noqonayay dhinacyadeeda ayaa ay joogeen nimankii oo hubeysnaa, magaalooyin badan buu ka sifeeyey, maamuluu dhisay, dowladnimadii baa hana qaaday. Hadda markii madaxweyne Farmaajo la doortay, anigu shakhsiyan uma dhaliilayo, laakiin macnaha habkii macnaha uu dowladda u waday waxay ahayd hab oo federaalkii lagu diidanaa oo maamuladii lagula dagaalamayo. Waa ogeyd waxay ka dhacay Baydhabo, Jowhar, Hirshabelle. Hadda waa ogtahay way kala taagan tahay. Galmudug waa aragtay, Jubbaland waxaa waa in hawada la xirta ay gaartay. Waxoogaa macnaha shaksi lama haysto, macnaha waa dowladnimadu yaa wadi kara, waa macnaha yaa wadi kara. Taasaa aaminsanahay fikirkeyga.
Waa hadal fiican, aad baan kuugu mahad celinaya adigoo Muqdisho jooga iyo fikirkaaga barnaamijkan yaa u qalma inuu madaxweyne noqdo Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga halkaa joogto, walaal?
Magacayga waa Maxamed Xasan, waxaa kaga soo hadlaya Oslo, Norway.
Norway ka soo hadlaysaa. Yaa u qalma haddaa Oslaa joogtaa? Dabcan Soomaaliya arrimaheeda waad la socotaa. Yaad isleedahay xaaladda lagu jiro iyo doorashadan qofkaasa hadduu madaxweyne noqdo dadaalayo, wax qabanaya, adoo eegaya arrimo badan?
Runtii waxaa isleeyahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay shaksi fahansan dhabta ka jirta dalka gudihiisa.
Codkaaga kor u qaad, haye.
Dhan walba ay noqoto. Marka waxaan isleeyahay ninka kamata bixi kara dalka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Cabdiraxmaan?
Cabdishakuur Warsame.
Maxaad ku sheegaysaa sabab ma sheegi kartaa qodobo dhowra?
Aad iyo aad.
Haye, sheeg dhowr qodob, sheeg.
Waa nin kudhac leh oo maaragtay waxyaabaha xaqiiqada ah aan kala leexanaynin, sida arrinta Somaliland oo kale. Waxay u baahan tahay madaxweyne labada dhinac fiiriya, qiimeeya, dhegeysta ra'yiga gobolada walaalaha aan nahay ee reer waqooyiga, kadib go-aanka uu ka keeno dhankaas waa aaminsanahay inuu ku dhaqaaqi karo, hadday noqoto in dib loo midoobo iyo haddii ay noqoto in si uun xal loo helo.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga Oslo, Norway. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhawow, magacaaga halkaad joogtid?
Waa Shaafiic Cali Warsame ee jooga magaalada Cadaado. Waan ku salaamay, Professor Cagta.
Aad iyo aad. Professora isiisay ayaan dhaweed barnaamij aan sameeya waxuu ahaa profesoro iyo ditooro aaminsan inay yihiin laakiin aan ahayn. Anugu marka professor ma ihiyo, la socoyaa.
Haa, aad iyo aad waa u qalantaa, laakiin saas dhihi karaa.
Aad iyo aad. Doorashada iminka soo socota Cadaadaa joogtaa, yaa isleedahay dalka uu hogaamin karaa si fiican oo quman, aragtidaada adoo Cadaada jooga?
Aniga ra'yiga haddaan ka dhiibto, waxaan is dhihi karaa waxaa hogaami karaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Waa ka waxaan ku dhihi karaa waxyaalihii uu soo qabtay iyo wixii dalka usoo taray. Rag badan oo xilliga sida Xasan oo baalka ii sheeg, Shariif oo kale, Farmaajo oo kale waxay soo qabteen, laakiinse asagaan is dhihi karaa codka sii lahaa, maadaama aniga haddii layga dhigi lahaa xildhibaan.
Dadka degan Cadaado fikra ceenkee ayay qabaan? Ilaa Cadaadaa degantaa dabcan.
Haa, fikiro badan ay qabaan. Qofba qoloba qof qola Farmaajoay taageersan tahay, qola asagay taageersan tahay, qola Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay taageersan tahay, qoloba waxay taageersan tahay. Laakiinse aniga fi ra'yigayga, aniga waxaan is dhihi karaa ninka la yidhahdo wuxuu qabta la dhihi karaa waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo Cadaado jooga oo fikirkaaga dhiibtay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow. Ha walaal, TV-ga gaabi, TV-ga gaabi, TV-gaaga waa dheerya. Haye, magacaaga iyo halkaad joogtid? Ha, waa dheer yahay weli, xaalkaas ma qumana. Waa hagaag, wuu ka go'ay. Daawada, waxaan rajaynayaa codka inaad gaabisaan xagga cagta two haddii uu fadhiyo stuudiya Londonna, cagta one way isjiirayaan labada cagood, xaalka ma qumana. Gaabi, ilaa hadal aan sheekaysano, fikirkaaga dhiibo. Aadaa u mahadsantaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, Cagmadhige. Waa Cabaas Maxamed Xasan oo jooga dalka Koonfur Africa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Koonfur Afrika ayaad joogtaa. Soomaaliya waad la socotaan xaaladda ka socota, doorashaa la isu diyaarinayaa, 2021 baa lagu jiraa. Madaxweyne cenkeya ayaad isleedahay maantay dalka wuu u dadaali karaa, xukunka wuu ku habboon yahay, Adigoo eegaya qodobo badan oo weliba aan ka sheekeeyey barnaamijka markaan furayay qaarkood.
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, horta madaxweyneyaasha hadda sharxan iyo midka hadda joogaba, intood horta isma lihi waa u qalmaan. Cidda madaxweynimada ku guuleysanaysa horta Allahu aclam, Ilaah og, laakiin annaka haddaan nahnay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa iyo Soomaalida kale ku nool adduunka oo dhan, waxay jecel yihiin in ay doortaan madaxweyne daacad ah oo caadil ah oo u daneeya danta shacabka.
Si fiican.
Uusan eegin danta gaarka ah, uu eedo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ka hadlo in madaxweynaha, qofka wadanka Soomaaliya oo hadda jooga oo xildhibaanka ah mise madaxweynimada u tartamaya, wuxuu kusoo gelayaa in waxaasaa qabanaya waxaasa. Markii uu noqdo madaxweynahane, wixii uu ololaha kusoo galanay meesha kama muuqato. Marka qofka madaxweynaha loo dooranayo waxaan dhihi lahaa inuu noqdo madaxweyne caadil ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo danta shacabka u daneeyo oo ciidamada dhiso oo wadooyinka dhiso oo nabadda ka taliyo oo caalamka oo heshiis la noqdo oo baasaboorka Soomaaliya la aqoonsado oo meel walbo laga noqdo sidii dalkan oo kale ah oo South Africa oo kale ah.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adigoo jooga South Africa iyo fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagmadhiga waa ku salaamaya.
Aad iyo aad, mid lamida, soo dhawow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Burhaan oo Amsterdam kala soo hadlaya.
Xaggee joogtaa, walaal?
Amsterdam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Amsterdam. Yaa ka waran aragtidaada, shaksi caynkeeya ayaad isleedahay way ku habboon tahay xilligan adag inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo?
Nin Cagmadhiga, horta aad baa kuu salaamayaa. Cagmadhiga iyo ciyaaraha nin la socon jira ahay. Waxaa Marka hore horta codsi baan jeesanayaa, maadaama dowladnimadiiba oo 4.5 iyo qabaa'ilo lagu wado, halka telefonka 4.5 nooga dhiga, codsi waayo.
Aad iyo aad. Lagama dhigi karo because asaga aniga ma xukumo, waxaa xukuma Waa ku ogahay, waxaa xukuma qof kasta usoo galo iyo siduu u sugo nasiibkiisa.
Waa kaftan, waa kaftan. Waa ku daalay, daad amiin, waa ku daalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka adiga waxa waaye dhimala waktigaagaad helaysaa hadda saacaddaana kusoo aaday.
Niyow, horta waxa weeyaan, Cagma dhigow, Cagma dhigow, horta niyow, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Amiin.
Soomaalida niyow way daalan tahay, problem badanaa lasoo galay, wixii wadankan ka dhacay iyo wixii lasoo maray. Maanta waxa la isaga sheekeynaya male, dadkii caqliga u saaxiibka ama dadkii waayo waayo soo jooga way soo joogeen, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Maanta waxaa loo baahan yahay nationalism. Waxa la dhahayo qofkii nationalism ka hadlo ama qarannimo ama Soomaalida, cagta afka laga saaray. Adiga cagma dhigay, dadka ugu sokeeya kaasoo horjeesanaya, ma fahamtay? Marka waxaa loo baahan yahay qof qarannimada iyo soomaalinimada ay dhibka tahay oo waxa qabiilka iyo qurunka xaggaa iska dhigay.
Si fiican.
And I think inuu qofka ugu horeeyo oo maanta tusaale loo soo qaadan karo inuu Farmaajo yahay, garanaysaa? Wallahi xaqiiqda marka laga hadlo, marka xaasidnimada iyo xinqada iyo siyaasadda iyo waxa la isku hayo iyo waa meesheeda, ma fahmaysaa? Kaas ninkan Farmaajo Soomaalidii dadkii wuu soo celiyey, dadkii macnihii wax qarannimo camal ah oo u egaa adduunka caalamka, ma fahamtay, yay sameeyeen oo mataqaanaa wadeeba wax kastoo lagu dhaliilaayo, wax kasta dhaliil bay leeyihin, mogtahay, wax walba oo buuxsamo nusqaantooday leeyihin.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Leeyahay haddana waxaan isleeyahay hadda asaga qof ahayn uu meesha yimaado, inaa loo laabanayo wixii balaayada ah iyo qabaa'iladii iyo burburkii iyo qashinkii iyo tuugadii.
Aad baan kuu fahmay.
Ninkan
Waan kuu mahad celinayaa Bishaar, adigoo jooga Amsterdam iyo fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo.
Waa magacaygu waa Maxamed Cumar, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waan ku salaamay Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Mid lamid a.
Bahwadanada Universal TV.
Maasha Allah, waa ku soo dhaweynayaa. Ka waran Muqdishoaad joogtaa, waxaa ka socda ololihii doorashada 2021, rag badan baa sharxan, qaarna waddadii kusoo jiraan. Qof ceenkey ayaad isleedahay dalka waa hogaamin karaa oo Villa Soomaaliya wuu fadhiisan karaa?
Wallaahi hadda sida wadanku uu ku jiro, maasha Allah, horta Allah naga samato baxsho. Cabsiguna waa iska jirtaa, laakiin waxaan leeyahay madaxtinimada horta madaxweyne oo daacada oo cadaalad fala Allah noo keeno.
Aamiin.
Haddaan dhaho madaxweyne midkee kusoo bixi karo, waxaan dhihi lahay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aan dhihi lahay asigaa kusoo baxaya madaxtinimada. Waa aan sida hadda fikirkeyga aan qabo.
Maxaa qodobo ma sheegi kartaa Sheekh Shariif ku raacsanta adiga?
Waxaan dhihi karaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa samata bixiye. Hadda ka hor madax Xilkii oo madaxtinimada hayay, wadanku waxa lagu xasuusto waa barwaaqo, dhereg, yacni wuxuu u roon yahay dadka maatada ah, maatada aad buu isha ugu hayn jiray. Marka maasha Allah, waxaan dhihi lahay mar labaad haddii la doorto, wadanku sidaan hadda uu yahay wuu kasii samato bixin karaa, aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo Muqdisho jooga iyo fikirkaaga yaa u qalma madaxweyne. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waa mahadsan tahay Agma Dhige. Magacaygu waa Xasan Maxamed Aadan oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Buulo Jameeco mise Berdaale?
Waxaan joogaa Berdaale.
Haye, soo dhowow, waa magaalo aan garanayo. Fikirkaaga ka warran, yaa u qalma?
Waa mahadsan tahay mar kale. Runtii barnaamijyada muhiimka bulshada aad la wadaagaysaan waan kugu bogaadinayaa.
Mahadsanid.
Waayo waxaa ka dhalanaya fikrado muhiima kasoo baxaya oo la qaadan karo.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Haddii aan hore usii gudagalo, runtii yaa Soomaaliya la jeclaan lahayd inuu madaxweyne ka noqdo Soomaha dood?
Ha, yani qofkaad u aragtid iyo sababta.
Ha, dabcan aniga ahaan fikradeyda kolley, maadaama aan ahay qof kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaan jeclaan lahaa mar uu inaan arko qof Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo dabcan dalka madaxweyne ka noqdo, maadaama inta badan lagu maaragtay lagu garanayo baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka. Runtii siyaasiyiinta dhammaan waxaan kula talin lahaa inay isku dayaan bal in kursigaasi maruun ay tijaabiyaan, maadaama laga yaabo in isbeddel ay keeni karaan. Waxaan rabi lahaa oo haddana loolankaas ku jira guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, nin siyaasadda aada loogu yaqaano, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo runtii siyaasi haldoor ah, ayaan jeclaan lahaa inuu madaxweyne ka noqdo. Sababtaan u dooranayna waxay tahay waa qof rugcadaha siyaasadana muddo dheer kusoo jiray oo runtii aan xaaladiisii siyaasadeed dhan laga warhayo. Marka taladeeda ugu muhiimsanna waxay tahay bal in la iska daayo, maxaa la dhahay, Digil Mirifle guddoonka baarlamaanka iska leeyihiin ma u tartami karaan labada kursi kale. Taas ayaan xoogaa maaragtay haddaynu nahay dadka deegaanadan jooga aada u dhibsanaynaa. Waxaan rabi lahaa Shariif Xasan keligiis ma ahne, siyaasiyiinta kale inay u hanqal taagaan kursigaas, inay aadaan oo dabcan ay iska daayaan meesha ay isku maaragtay baarlamaanka ay isku herdinayaan. Taladeeda kolley aniga sidaas ayla tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigoo u arka qof Koonfur Galbeed ka soo jeeda in uu madaxweyne noqdo oo xilligan ay iska dhaafaan inay u ordaan ama u xusliyaan doorashada guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Soomaaliya. Waa kuu mahad celinayaa, aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hallo, hallo, may maqlaysaa? Waa hagaag, waa ka gudbayaa laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
Alaykum.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Faysal Maxamed, waxaan joogaa Jeer walaal. Cag fadhiga miya?
Cag madhiga waay, codkaaga kor u qaad.
Ha walaal, jazaaka Allah khayran. Maanta waxaad ka hadlaysaa mawduuc aad iyo aad muhiim ah. Ra'yigayga ku saabsan yaa u qalma madaxweyne, waxa waaye Soomaaliya sidaan xornimada loo qaatay, gumaystihii reer galbeedka loogu qaatay, sidaan filayo dowlad sax oo cadaaladda lama helin, ma garat?
Waa gartay.
Marka Soomaalina waxay ku maamaadaa labadii xaqdarro ku heshiiso xaq bay ku diriirtaa. Marka madaxweyne waxaa u qalmaa is leeyahay qabiilada sharafta badan oo sida gabooyaha iyo jareerta iyo shaanshida iyo qabiilada sharafta leh oo la gacan bidixeeyo oo la yiraahdo others ayaa u qalma, ma garat?
Aad iyo aad. Siday kuwan kale oo aad u jecel madaxweynenimada ama ra-iisul wasaaraha siday uga gudbayaan aad isleedahay? Xalkaasi ma qumane?
Wallahi waxaa loo gudbi karaa si isku tanaasul, maadaama 60 sano ka badan sidii xornimada loo qaatay iyaga walaaqayeen oo una hogaamin waayeen. Marka waxaa is leeyahay Professor Dalx oo kale aad iyo aad baan u taageersanahay, ma garatay?
Aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka fikirkaaga ka dhiibaya u qalma madaxweyne dalka Soomaaliya, oo dad kala duwan aragtiyo kala duwan ka dhiibteen, dad kala duwan ay sheegeen, qaarna aysan qof magac dhabin, laakiin sifaha ama tilmaamaha ay sheegeen. Allaha awoodale ayaa og cidda noqonaysa madaxweynaha dalka Soomaaliya 2021-ka. Qaar badan waa la ogyahay iminka inay isu soo dhigeen inay doorashada rabaan, qaarna lama ogo, waqtiyada ugu dambeeya ay soo bandhigayaan. Laakiin tirada aan qiyaasayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji waxay kor u dhaaftay ilaa iyo 30.
Iyadoo xaalkaasi uu yahay xaal aan qumanayn, hal qof ayaa la doonayaa, 30na waa issharaxday, doorashaduna waa doorasho dadban oon qof iyo cod ahayn. Xaalkuma qumana, mugdi ayaa jiri karaya, laakiin waxaynu ka war sugaynaa wakhtiga annagoon ka hor dhacaynin sida xaaladdu ay noqoto. Intii uu u soo galay waa u mahad celinayaa, fikirkooda gaar ayuu u yahay. Inta aanu u soo gelin waa ka cudur daaranayaa, barnaamijyo kale ayaan ka qaybgeli doonaa. Dabcan yaa u qalmo waan wadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan wariyaasha Universal ee iyagu barnaamijkan qaybta ka ah, ha joogaan meel kasta oo dunida ka mid ah. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbiyey. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaiya, daawadayaal, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.